Adduunyadu waa imtixaan uu Alle ku ogaanayo dulqaadka addoomihiisa. Cabdiraxmaan Maxamuud Maadey waa aabbe dhalay toddoba caruur ah. Wuxa uu ku noolaa magaalada Kismaayo oo ku waayay indhihiisa, qadar Alleh ayayna ku dhacday. Cabdiraxmaan Maxamuud Maadey waxaa ka geeriyoodeen toddobadii caruur oo uu dhalay iyo xaaskiisa. Haatan wuxa uu la nool yahay gabar uu abti u yahay oo degan magaalada Muqdisho. Waxa uu inoo sheegay in xaaladda indhihiisa dalka wax looga qaban waayay. Shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ah ayuu ka dalbaday in ay ku caawiyaan si uu u helo caafimaad dibadda ah.
Soomaaliya shaqo ka bilaaba anoo yarba. Marka wax la wada kabani mareeraan ka shaqeynaya. Marka dambe kabani mareeraan u badnaay. Shaqadii burburtay, waa tii dowladda ay wixii burburtay. Xamaraan imaaday, Xamaraan ka yar ka soo waayay. Xaggaa Kismaayaan aaday, Kismaayaan bacd jooge, geed iyo waxaan goostaba Kismaayaan ka xamaalinaya, adigu Kismaayaan ka xamaalinaya kulli. Ilmaha horta marka hore berima maanta aniga wax amar Ilaahay baa iska aheyd. Adigu xogoo guurkeeda qalaafkii wax galay, wax amar Ilaahay waaye. Adigu ilmaha iyagoo babacoodahay iska dhimanayeen. Ilmaha markay babacood noqdaan, hal nin axmaynaa 11 ka gaara, asaa ugu dambeeyey. Hooyadiis, hooyadaa dhimatay. Markay hooyada dhimatay, asagana waa dhintay. Halkaas wiilkaa ugu dambeeyey. Inta kale toddobadeeda dhasha umalaynaa. Inta kale babcood markay noqdaan iyo markay rafiicayiin, markay soo gaaro waa kow, waa lagu soo booda un kow kow, sidaas siday u hayeen. Halkaa wiilka 11 ka gaara, inta kale yaraanimada ku dhimanayeen. Waa la joogay, habartiina waa soo jirsatay, waa la qaaday isbitaal. Markaa la geey isbitaal, markay ku dhimatay. Kolley un meeshii Sanca un leh waan ka codsanayaa in haddii la yidhi, haddii la geeyo meel ay tahayba.
Qof walba oo jecel in uu taakuleeyo Cabdiraxmaan Maxamuud Maadey wuxa uu kala xiriiri karaa.